Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada qisadan. Qisadan waxaa laga wariyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay ahayd waddo. Waddada waxay ahayd waddo aada iyo aada u dheer. Waddada waxay isku xiri jirtay magaalooyin badan. Waxaa mari jiray safarayda, qaar sii socdo iyo qaar soo socdaba, meesha ay isku wareysan jireen. Maalin ayaa waxaa imaaday nin mu'min ah ayaa safaray soo raacay. Waxa uu imaaday meel, meeshii asoo ku nasanayo ayuu waxa uu arkay waddada qarkeeda geed ka baxay, geed weyn oo waddada cariir u keenay. Geedka wuxuu ahaa geed qalalan oo wax caleen ah ma lahayn. Saasay tahay, dadkii safarka iyo muslimiintii meesha marayay meel ay kala maraan ma aysan helin, oo waddada waxa ay noqotay mid cariiri aada u ah, dhib badan ayuu ku hayay. Ninkii waxa uu ku fakeray, geedkan saan u weyn oo qalalan oo meel laga maro aysan lahayn, maxaa loo jari waayey? Wuxuu dhahay, haddii aad geedkan meesha ka goysid, islaamka iyo muslimiinta meesha marayo waxay ma helayaan firaaqo aada u weyn ay helayaan, oo caraaskaas waa ay ka baxayaan. Waxa uuna go'aansaday in uu jaro. Waxa uu soo qaatay faaskiisii, waxa uu jaritaan ku bilaabay geedka. Geedkana wuxuu ahaa geed aada u weyn oo xoog badan. Ninkiina tacab badan iyo dhib badan ayaa ku qaadatay geedkii jiritaankiisii. Dadkii ayaa arkay ninkii oo geedka jarayo, waana ay ugu duceeyeen. Ninkii hooshiisii ayuu waday. In cabbaar ah marka uu waday, waxa uu markii dambe ku guulaystay oo Ilaahay u hirgeliyey inuu geedkii jaro, waddadiina uu ka dhigo waddo nadiif ah. Sidaasna ay dadkii safarayda ahaa iyo islaamkii meesha marayay ay ku helaan waddo waasac ah. Kadib nebiga muxuu dhahay? Nebiga waxa uu yidhaahday calayhi salaatu wasalaam, ninkii Ilaahay wuxuu ugu abaalguday janno, oo markuu dhintay Ilaahay wuxuu ku daray dadka ehlu jannada ah. Waxa uuna ku helay waddada oo nadiifiyey oo geedkii ka gooyey. Haddaba haddii nin ummadii hore ka mid ah geed oo waddada ka gooyey oo Ilaahay janno ku siiyey, adiga ummaddii Nebi Maxamed, walaalow ama walaalay, ka waran haddii aad asxaan samaysid oo ummadda asxaan u samaysid oo wanaag u samaysid, maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa Ilaahay riladiisa. Waxaa laga yaabaa camal yariis ah oo aad qabatay in uu Ilaahay agtiisa aad kaga heshid wax aad iyo aada u weyn, ama ficil yar oo aad samaysay oo xumaan ah adiga ay kula tahay wax iska easy ah in aad kala kulantid ciqaab aada iyo aada u daran. Markaas waxaan leenahay, xasanaadka aan ku dadaalno, Ilaahayna kheyr badan Allahna siiyo, sida waa kheyrka waafaqsanna Allahana waafajiyo, camal wanaagsanna Allahna siiyo. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.